Is the best. Oh, inamari Faadima badahay gelinay.
Waay asxaabi, waa idin salaamay. Nabigana ku sallay calayhi salaatu wasalaam. Leerkana inoo taabta. Waxaa samaysaan subscribe-kana saarta, kambaleelkana furta. Okay. Cabdiqaadir ow, waxaanu deganay wadankii, waxaan ahay shan caruura. Inan baa iga weyn, anigaa ku xigay, saddexna waa iga yaryaray.
Haye.
Inan baa noogu yarayd. Inanta noogu yara markay dhalatay ayaa aabahayo geeriyooday. Caloosha, xanuun caloosha ah ayuu u dhintay. Allah u naxariisto intii aabayaashood dhinteen.
Ilaah u naxariisto yaa rabbi, ilaah u naxariisto.
Xoogaha markaan joognay, hooyaday bay nolosheedu ku tiirsanayd. Magaalada markaa aan deganahay ma degana hooyaday, abtiyaasheedna ma degana. Qansax anagu aan nahayna markaa ma degana. Waxaan deganahay guri hantiyo anagu aan iska leenahay, saddex maqsin ah. Halkaasoo kalena laba maqsin oo xoogaa iyo qabyo qabyo ah ayaa kasoo jeeda. Gurigu waa guri weyn oo geed ku jira.
Haye.
Guriga hantida waa iskaga dhex asturanahay. Quutal imaamkayagana nolosheeda hooyaday ayay ku tiirsan tahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan 15 sano markaan soo gaadhay, inanka iga weyna 16 sano yahay, inanta markaan noogu yarna 3 sano ay jirto, ayaa hooyaday xanuunsatay. Xanuunkii loomaba kala saarin, hooyana aabbay ka daba tagtay.
Haye.
Hooyana aabbay ka daba tagtay, way geeriyootay.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Hooya markay geeriyootay, waxaa dhacday cidina markaa noomay iman. Inankii walaalkay wuxuu yidhi, 16 sano markaa jiray, waan shaqo tegayaa, meelaha geerashyadaan nooga soo shaqaynayaa, caruurta inoo haya.
Haye.
Geerashkaasuu tagaa maalintii oo dhan, geerashkaasuu ku maqnaadaa, wuxuu soo heluu noo keenaa. Maalintii dambe baa waxaan idhi, walaal, anaan kula shaqeeyo, anaan shaqo tago oo waxa weeyaan adna soo shaqey, anna waan soo shaqeynaya.
Haye.
Inantii igu xigta aniga oo markaa anigu aan 15 sano jiro, iyadu 2 sano iga yaro jirtaa, 13 sano, ayaan ku idhi, inantaynu ugu tegaynaa caruurtana labada yaryar.
Haye. Haye.
Maybu igu yiri, caruurta la joogo walaalo. Uu iska tegay, uu ii diiday inaan shaqadii aado. Aroortii markuu baxo ayaan xaafadaha intaan ku garaacaan dhahaa, dhar maydiin maydhaa ama dhar baad noo maydhsa? Haa, noo maydh, lacag yar baa laysoo siiyaa. Xaafadaan ku garaacaa, hawl baan rabaa inaan idiin qabto, halkan kaale noo xaaq, kaale qashinkan iga hagaaji, kaale waxaasaa lay dirsadaa, waxaasaan soo qabtaa. Walaalka intaanu iman baan guriga imaadaa anoo lacag yar gacanta ku sita.
Haye.
Waxa walaalkay noo soo shaqeeyo iyo waxaan anigu soo shaqeeyo, gurigaygaasaan ku cunaa, halkaygaasaanu joognaa, waxbarasho ma tagno.
Haye.
Maalintii dambe baa waxaa noo yimi oday adeerkaya ah oo magaalo kale ka yimi.
Haye.
Wuxuu yidhi, waan idin kaxaynayaa, waad hooyadiin dhimatay, aabihiinna waa ka dhintay, caruur yareer baa tihiin, keligiin baa tihiin, waxaan doonayaa inaan idin kaxeeyo.
Haye.
Xaggaadna geynaysaa? De waxaan idin geynayaa sida caadada caruur marka waalidkood dhinto ummadaasaa dee kaxaysato oo qaybsato, oo eedo dhowr baa loo geenaya, adeer dhowr baa loo geenaya, adeer kale waxbaa loo geenaya, dee dadkaasaa idin kala qaybqaybsanaya.
Ilaahayga kuma keeno inta noloshooda farxad kusoo dhamaysatay, haddana alxamdulilah ilahay noloshoo wanaajiya, alxamdulilah dhaha. Inta ilaahay nolosha imtixaanka yare adduunya uu tusayna, ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu ka dulqaado, innagana inuu ilaahay naga dhigo kuwii isgacan qabta ee wax istara adduunka walaal lagu yahay ee dadkii laakiin caadi u baahan un caawiya. Dad been badan baa soo baxay, iska ilaaliya dadkaa beenta badan. Ilahay waxaan uga rajeynaya inay ilaahay ka cabsadaan, waa si loo kala garto qofkii runta ay ka hayd iyo qofkaanay ka hayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay kuwiis gacan qabta ilaahay naga dhigo. Markastana waxaa ku dadaashaan inaad sadaqada baxsataan. Sadaqada waxa waaye wax badan idinka xijaabisaa. Markasta taladeeda waa taas. Ku soco.
Dabeedna Cabdiqaadir waan diidnay aniga iyo walaalkay. Waxaan idhi, annagana lama kala kaxaynayo, cidnana looma kala qaybinayo. Annagu laba qof oo waaweyn baan nahay, caruurteeda annagaa u shaqaysana, caruurteeda annagaa haysanayna.
Haye.
May, waan idin kaxaynayaa. May, nama kaxaynaysid baan ku nidhi. Adeero, guri hantiya baanu ku jirnaa, kirana lakama rabo, guriga kasoo baxana lama laha, quutalyoomkaygana waan ka adagnahay. Inanteeda yara noogu yar waa 3 jir, waanu ku filannahay.
Haye.
Odaygii ka diidnay, odaygii iska teg.
Mhm.
Odaygii markuu iska tegey, odaygii xoogaa sii maqnaa oo walaalkay sidii usoo shaqeeyo, anigu sidii ula soo shaqeeyo, oy noloshu noo quman tahay, oon alxamdulilah iskaga jirno, gurigayga iskaga asturannahay, oo caruur isku duuban oo ismaqasha, oo hooyaday waxay nagu tarbiyadaysa inaan noqono dad isku duuban, inaan noqono dad ismaqla, inaanan noqon dad isku afceliya, inaanan noqon dad isku gacan qaada, inaan noqono caruur ta ugu yari hadday amarka siiso amarka wada qaata.
Haye.
Ayay hooyo allaha u naxariisto nagu sii tarbiyadaysa.
Mhm.
Gurigaygaa iskaga jirno, cuntadaydaa iska cunno, intaan shaqada anigu ku maqanahay, tan aniga iga yaray caruurta labada yareer sii hayso. Alxamdulilah aan nahay baa maalintii dambe waxaa noo yimi odayaal dhowr oo socda.
Mhm.
Odayaashii markay noo yimaadeenoo aniga inankii walaalkay aan soo fadhiisanay, salaamu calaykum, iska warrama, fiican tihiin, anigu adeerkiin baan ahay, hebel hebel baa lay dhahaa, adeer aanu weligayaba arag, reer qansax baan idinla ahay, reer meegaag baan ka sii ahay, aniguna sidanaan ahay, annakanaan ahay, annakeenaan ahay. Odayaashii markay sharaxaad iska bixiyeen kadib waxay dhaheen, waxaanu u soconnaa gurigiinan inaan iibino.
Yaa.
Gurigiina kan inaan iibino.
Haye.
Oo waay saad u iibinaysaan gurigayga? Gurigu de waa dhaxal, waxa weeyaan waa la dhaxlayaa, marka waxa weeyaan guriga inaan iibino oo la dhaxlo ayaan u soconaa.
Haye.
Oo maxaad u dhaxlaysaan? Yaa dhaxlaya? Dee idinkaa laydin qaybinaya, anagu managaa idin yeedhano idinku nidhi noo dhaxlo noo qaybiya. Annagu anagaa gurigayga iskale, dhaxalkayga anagaa iskale, in la ka iibiyo diyaar uma nihin, inaanu qaybsano diyaar uma nihin, gurigayga waanu deganahay, nagamana dhaxlaysaan.
Hmm.
May may, waa khasab baa la yidhi, waa la iibinaya waana la dhaxlaya.
Hmm.
Odaygii adeerkay markaan diidnay ayuu odayaasha nagu soo diray.
Haye.
Waa khasab bay dhaheen, waa khasab, waa la iibinayaa, waana la dhaxlayaa, waana dhaxal, dhaxalkana waa laydin xaqa waa laydin qaybinaya. Waxa weeyaan wuxuu markuu dhaxal yahay waa in dadkii meytida ahaa laga rogaa oo la dhaxlaa oo la qaybiyaa oo la iibiyaa, marka waa khasab, waa la iibinaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaalkay uu orday oo masaajid yaroo noo dhawaa buu tegey, wadaadadii masaajidka joogay buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi kaalay odayaasha naga kaxeey, gurigayga annagaa iskale, waalidkaygaa naga dhintay, waxba nama siiyaan, guriga hantidaasaanu ku hoos jirnaa, caruurteeda aroortii baan u xamaali tagaa, geerishkaasaan uga soo shaqeeyaa, cuntadooda saddexdooda waqti ma waayaan, waan ku ogahay walaaladay, halkaasaan ku haystaa, gurigayga annagaa iskale, dhaxalka ma xaq ba iyagu ku leeyihiin? Hooyaday aabaheed ma noola, hooyadeedna ma noola, aabahay aabihii ma noola, hooyadiina ma noola, yaa kaloo nala dhaxlaya?
Haye. Haye.
Wadaadadii waxay yidhaahdeen caruurtayna amaanu siiya, ma iyaga idinku yidhi nala dhaxla, idinku dhaxalkama waxbaad ku leedihin? Maya, iyagaan u dhaxlayna, gurigoodaasay degan yihiin, iyagaa raba inay deganaadaan, iyagaa ku qanacsan, iyagoo haddaana idiin soo caban idinku dhihin mid idin odhan dhaxalkaygii baan rabaa, waa khalad waxaad u socotaan. Ee haddii muslim yahay hala isqabtay, orday iskaga taga caruurta.
Haye.
Naga tagay Cabdiqaadir odayaashii.
Mhm.
Odayaashii markay naga tageen, islaan yaroo wanaagsan oo jaarkayaga ahayd oo aada u wanaagsan oo boqorad ahayd oo na caawin jirtay oo noo iman jirtay oo na garab istaagi jirtay ayaa waxay tiri, waxaad samaysaan, guriga waa kuwa maalin kasta idinka hungureynaye, saddexdan qola dhagaxee fiican kiraysta. Markaad saddexdan qol kiraysataan, labadaa qole iska qabyadaana idinku iska dega, deetana kiradan noloshiin oo dhan ba idinku filan oo waxbarashaad gelaysaan oo weli waad yaryartihiin oo waxbarashaad u baahantihiin, idinkuna waxbarashadiinaad sii wadanaysa.
Haye.
Inankii walaalkii baan u sheegay oo islaantii buutay, wuxuu ku yidhi habar imisaa lagu kiraystaa, ma adaa noo kiraynaya, ma adaa kira noo keenaya? Haabay tiri, anaa idiin keenaya. Okay buu yidhi, waan ogolnahay. Saddexdii maqsin baa naloo kareeyey. Saddexdii maqsin haddii naloo kareeyey, labadii qol baanu galnay. Waxaan tagnay madarasadii yaroo agteeda ahayd oo qur-aanka lagu dhigi jiray oo aan markii horeba dhigan jirnay ayaan saddex tagnay. Walaalkay wuxuu yidhi anigu waxbarasho ma rabo, sidii baan usoo shaqaynayaa, idinkun wax ii barta walaal.
Haye.
Madrasadii qur-aankaanu galnay. Saddexda iga yareer iskuulkana waa soo qoray, anigu qur-aankaasun baa soo dhigtaa. Intii iskuulka intii hooyaday noolayd aan soo dhigtay maahay, wax dambe kuma ceshin.
Hadday nolosheedu noo quman tahay, nolosheedu noo qurux badan tahay, aada u wanaagsan tahay. Inantii walaashay unbaa maalintii dambe milcaamadii kasoo istaagtay, tii aniga igara 13-ka sano jirtay.
Haye.
May, milcaamada ma rabin tago na walaal tago, dooni maayo madrasada, milcaamad, madrasad, dugsi qur-aan, qolaba dee sibay u taqaanaa. Dooni maayo inaan tago.
Haye.
Waayo aadama tegin? Tag walaal, waxa weeyaan yaynaan iskhilaafin, qur-aanka baro. Waayo habeetro ku noqotay. Maalintii dambeba inantii way yar xanuunsanaysaayo, waxay leedahay waan xanuunsanayaa, waxa weeyaan suuliga markaan tago fadhigu i dhibayaa, ma bahalkeysan karo, waan xanuunsanayaa, tabcaan baanahay. Islaantii reer jaarkaan waxaa ku walaashay waan xanuunsanaysaa, bal kaale eedo.
Haye.
Islaantii markay noo timi, gabadhii way u sheegtay waxa se xanuunkii dareemaysay bay u sheegtay. Waxay tiri waxa laga yaabaa infection baa ku hay, dhakhtar baan ku geynaya. Dhakhtarkii bayna geysay. Dhakhtarkii markayna geysay, doctor dumarka qaabilsan ayaa loo geeyay.
Haye.
Cabdiqaadir oo doctoorkii wuxuu nagu yidhi gabadha tan tacadi baa loo geystay, wax la isku dayay in ilkaha laga daadiyo, waxa weeyaan waa tacadi baa loo geystay, waa de waxa weeyaan waa tacadi hal mar ah, tacadi xoog loogu geystay, tacadi aan gudaha usii dhaadhacsanayn laakiin la isku dayo la khasbay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, walciyaadu billaah. Adkaata wallaahi. Yaad u malanaysaan inanteer yaa rabay inuu ilkaha ka daadiyo? Soo qora. Yaad u malanaysaan? Ma macalinkiibaa ar macalinkun hayo odhan bal ku soco.
Cabdiqaadir oo markii la yiri macalinku isagoo wanaagsan markaa inanta wuxuu ku yidhi adeeg ma miyaa lagu qabaa?
Fadma. Codkaaga Mararka qaar yar gogo'a kusoo dhawaata laga yaaba keer fogow. Maxaa dhahday?
Macalinkii ayaa waa way koolka marka lasoo qabsado wey. Macalinkii ayaa waxa dhakhtarkii baa wareystay, wuxuu ku yidhi adeer miyaa lagu qabaa? May, lama qabo. Ma saaxiib baad leedahay, nin baad la sheekaystaa? May, lama sheekaysto. Yaa dhibaatadan kuu geystay? Markaa macalinka way u sheegtay qofka dhibaatada u geystay.
Haye.
Reerkiina ma u sheegtay? May, waan cabsaday oo qofkan dhibaatada ii geystayna uu ii hanjabay oo uu ii handaday oo saasuu igu yiri, markaa that's why maan sheegin cidna oo waan qarsado, waan baqay. Okay, macalinkii dhakhtarkii uu soo baxay, wuxuu nagu yiri gabadhan tacadi baa loo geystay, waxa weeyaan ilkuhu si fiican uma wada daadan, laakiin qayb kamida way daadatay, waxa weeye waana la khasbay, waxaana tacadigan u geystay, way ii sheegtay, waa macalinka madrasada ee qur-aanka u dhiga.
Haye.
Cabdiqaadir oo naxdin boroq waxaa nagu dhacday, shoog waxaa nagu dhacay, qaadan waa macalinku. Markaa macalinkii hooyada markay nooleed qur-aanka noogu dhigi jiray maaha, waa macalin cusub oo gobol kale ka yimi oo hadda yimi oo aan ahayn kii hore aan naqaanin.
Macalinkaa u geystay oo tacadi.
Macalinkii u geystay.
Haye.
Muxuuna iigu sheegi weyday? Walaal, waxaan kuugu sheegi waayey maalintii hore aan diidayey uu isoo taataabtay, deedna waa anigii diiday, waa adigii igu khasbay, maan jeclayn inaan kuu sheego, waan kaa baqay, saan kuugu sheegaan garan waayey. Maalintii dambena wuxuu igu yiri hooyana ma lihid, aabbana ma lihid, cid iga kaa celinaysaana ma jirto, shuuq haddaad tiraahdaan adiga iyo maca walaaladan waan wada leynaya.
Bal ka waran, waa kii la rabay inuu waalid u noqdo. Yaa aabbana ma lihid, hooyana ma lihid, waxaan rabaan kaa samaysanayaa. Inantii ragoo yarta way baqanaysaa mogta. Haye.
Deetana waxaa dhacday walaalkay sheekadii waan u sheegay, waxaan ku uhi walaal inantii reed saasaa loo geystay. Cabdiqaadir oo uu orday subaxii dambe, mindi intaa la eg buu sii qarsaday, albaabku istaagay, macalinkii buu u yeedhay, uu soo baxay, halkaa dhuunta jilicda ayuu ka taagay mindidii.
Walaalkaa?
Walaalkay.
Haye.
Deetana uu cararay walaalkay, uu baxsaday, ninkii uu dhacay, waa lala cararay, dhakhtar baa la tegay. Mindidu markaasaa shalow uguma dhicina, dhinac dhinac bay ugu dhacdayoo hunguriga iyo may gaadhin oo may daloolin, dhaawac buu noqday, muu dhiman, laakiin walaalkay inuu dhintay buu moodayay. Carariya walaalkay, laysku yaacyaac, la baacsay, lama soo qaban, baxsay. Ninkii dhakhtar baa la geeyey, halkanaa laga qaylinaya, halkanaa laleeyahay dhiiggii cab weeyaan, uu dilay macalinkii, buu dilay macalinkii qur-aankuu dilay. Annaga dhibaatadayadii cidiba ma eegeysaba.
Inanteeda yar dhibaatadii loo geystay cidiba ma eegeyso, waayo aabbo noo dooda ma haysano, garab ma haysano, adeer noo doodaya ma haysano, abti ma lihin, wax ehelo meesha noo joogaa ma jirto.
Hmm.
Walaalkay baan raadiyey. Walaalkay aniga kurbadii inanta yar haysatay waxaa igaga sii daran kurbada walaalkay oo aanan garanayn meel u jiro. Walaalkay baan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, waan soo waayey. Maalintii labaad baan raadiyey, waan soo waayey. Maalintii saddexaad baan raadiyey. Anoo ka soo quustay oo warwarsan oo naxsan oo ninkii dhakhtarkii uu ka soo baxay dhaawaciisu dhaawac yar iska sahlan buu noqday, oo aan aada u warwarsanahay, meel allaale meelaan ka doonay aan la ahay, lana raadinayo isagii, ayaa habeenkii dambe goor makhriba waxaa noo soo galay walaalkay go intuu saa isuu hoogoogtay, saa go u humbaaleynayo, go ku dhex jira ayaa noo soo galay.
Haye.
Alla walaal, waan ku dhigay, alla walaal, xaggaad aaday, maxaad nooga tagtay walaal, nala joog walaal, hanaga tegin walaalo. Deetana waxa dhacday wuxuu yidhi idinla joogi maayo walaal, aabba malihi, cid ii hiilinaysa ma haysto, cid i garab istaagaysa ma haysto, way i xidhayaan, way i xukumayaan, hadday doonaan way i dilayaan. Odayga xumaayo adeerkeen iyo odayaashii maalintii dhaweyd aan sidaa u galnay iima turayaan. Markaa waan tegayaa, waxaan aadayaa magaaladii markaa annagu aan u dhalanay, magaaladii nii qansaxeeni baan tegayaa, halkaasaan aadayaa. Waxaan kuugu imi inaadan iga warwarin, inaad is ilaashataan, aniguna waan baxayaa, caruurta ha u sheegin meesha aan tegayo, haddii laydii yimaado laydin dhaho maaragteen maan aragdhe, waxaan rabaa uun inaan isaa idinku sheego, waayo anigu markaa cidi difaacaysa maadaama aanan haysan, waan iska tegaya.
Hmm.
Lacagtii maanta kalena loo keenay ee guriga kiradiisa ahayd reerku noo keenay baan siiyey, waan ku soo ooyey. Waxaan ku uri waayahay, gaari kastoo soo baxaya noo soo saar khabarkaaga, warkaaga aan helno, meel kastoo joogto noo soo sheeg, waxa weeyaan mar kasta aan maqalno xidhiirkaaga. Haye buu yiri, waa tegi walaalkay, waan babaxay.
Hmm.
Cabdiqaadir oo meeshii yareed caruurtii iskuulkii sas bay ka wada qaadeen, madrasadii iyo guriga ii wada fadhiyaan. Lacagta yare kiradana la siiyo nolosheeda ku filan maahay, bar baaba nooga soo hadha. Inta yare noo soo hadha waan iska uruursanaa, waan uruursanaa, waan uruursanaa, waan uruursanaa. Maalintii dambe suuqaan tegey, tamaandho xabuub badan iyo basal baan soo iibiyey. Meel baan waxaan dhigtay caw yar subaxii hore, tamaandhadii iyo basashii baan ku shubtay. Waa la ii yimi, waa laiga iibsaday, way iisii badatay, baradhaan ku soo daray, waa laiga iibsaday, way iisii badatay, xawaajiyadii kalean ku soo daray, way iisii badatay, hilib baan ku soo daray.
Maasha Allah, maasha Allah. Booshadii waad furatay, booshadii waa markaas kale booshadii. Haye, maasha Allah dhaha waa fariid. Dadka nolosha heerka gaadho, dadka noocaa u soo kora moogtin horta. Haye.
Caruurta inanta yar baan kaga tagaa, waxaan ku dhahaa ha bixina albaabka, ha furina. Aroortii baan sii kacaa, salaada subax baan kacaa, quraacdaan u dubaa. Quraacda markaan u dubo meelaha ka xaaqxaaqo, shaaha u kariyo, waxooda dhan u diyaariyo ayaan baxaa.
Hmm.
Islaamaha xaafadoo dhan baa ii yimaada, islaamahaasaa ila sheekaysta. 16 sanaan soo gaadhay, lalayma moodo 16 sano inaan jira, waxa lay mooda 40 jir. Saan islaamaha ula sheekaysanayo, saan khabiirka u ahay. Halkaasaan ka iibiyaa xawaashkaas, islaamuhu iga iibsadaan. Meeshu meel suuqa u yar dhow wey, xaafadda ka durugsan. Maalintii dambe ayuu ninkii meesha lahaa wuxuu igu yidhi, adeer meeshaydan ama kira iga sii ama iiga guur, anaa meesha iska leh.
Haye.
Waayahay baan ku uriyo, islaamihii baan u sheegay, dhowr cashaysii baan ku uri, dhowrkii cashay weysiiyey, macaamiishaydii baan u sheegay. Waxaan ku uri meesha waa la iga kiciyey, gurigayga annagu aan iska leenahay hortiisaan u guuraya, halkaa iigu kaalay.
Haye.
Waayahay baa laygu yiri.
Hmm.
Walaalkay wax waroo dambe kamaan helin.
Mhm.
Gurigayga hortiisii baan u guuray, nin baan u yeedhay, waxaan ka dhistay booshar yar baan ka dhistay, waan camirtay. Lacagti way iisii dhashay, way iisii dhashay, caruurteedii uga soo dhawaaday. Awal waan ka soo fogaa, waan ka warwari jiray, iminka gurigii baaba waxaan ka furtay dukaankii.
Hmm.
Aroortii baan kacaa, quraacdaan u sameeyaa, meelahaasaan xaaqaaqaa, dukaankaygaan hagaajistaa, habaaskaan ka hufaa, foox yar baan ku shitaa, rikoorkaygaan iska shitaa, qur-aankayga. Halkaas islaamuhu igu yimaadaan, way iga iibsadaan. Waxaan noqday gabadha magaaladaba xaafadaba ugu sanka dheer.
Haye.
Haddii aan halkii iska joogo, alxamdulilah, noloshu ay ii tahay. Walaashay sibay shoog u yar qaadayo, sibay uga yar cabsataa madrasadaha iyo meelaha maag marto.
Balse iskuulkii way ii tagaan oo waan kaga warhayaa. Anu gurigii sidii u joognaa maalin anuu fadhiya meeshaydii fadhiya, dukaankaygii fadhiya, albaabku ii xidhan yaho, daaqadu ii furan tahay. Ba halkaasoo kale waxaa soo istaagay nin aada u qurux badan oo dhalinyaro ah oo dhalaalaya oo jirkiisa aan la moodin inuu u dhashay magaalada iyo meelahan iyo Soomaaliya markaa uu joogay aanay jirkiisa u eekayn.
Yaa.
Nin aan jirkiisa u eekayn inuu Soomaaliya joogay, dee ku koray meelahan qoraxdan iyo meelahan oo aad moodo inuu meel ka yimi ayaa daaqada soo istaagay.
Adkaata. Haye.
Salaamu calaykum abti, salaamu calaykum buu yiri. Misaan kudhi calaykum asalaam. Markaasuu igu yiri heblaayo hebel hebel soo matid? Misaan kudhi haa. Markaasuu yiri abti ii waran. Markaasaan kudhi abti ah waan fiicanahay. Markaasuu yiri haa abti baan ku ahay, soo gabadhii heblaayo hebel hebel dhashay ma tihid? Markaasaan kudhi haa. Markaasuu yiri abti baan ku ahay, hooyadaa walaalkeed baan ahay. Masaan kudhi hooyada weligeedna may odhan abti baad leedihi iyo wiil baa la dhashay. Hooyada hal gabadh baa la dhalatay, gabadhaasina way dhimatay, caruur bay ka tagtay. Laakiin hooyaday wiil la dhashay iyo inoo sheegtay, walaal ay noo sheegtay 15 sana inta banaantay dhimanaysa weligeed aan ka maqalnay iyo walaal la soo hadlay iyo walaalaan aragnay ma jiro. Ima abti waxa tahay qansaxde, hooyaday mareer qansaxdaad isku hayde.
Haye.
Markaasuu yidhi iga fur albaabka, iga fur albaabkii. Baan ka furay. Cabdilqaadir oo laabtuusaa ii geliyey, uu ooyaya.
Yaa.
Laabtuusaa ii geliyey, laabtuusaa ii geliyey, uu ooyayaa, uu ilmeynayaa, ilmada indhihiisa kasoo qabanaysaa, madaxaygay ku da-aysaa. Abti buu leeyahay, abti, abti, hooyada walaalkeed baanahay, anaa kuu sharaxaya sidaan ku ahay abti, abtidaasuu yahay. Caruurtii kale meeday? Markaasaan kuri way joogaano, waa fadhiisiyey. Caruurtii baanu yeedhay, caruurtii buu salsalaamay, tii ugu yarayd ayuu kor u qaaday, alla hooyadeedu eekaa, waa hooyadeedu halkaa soo taagan, abtidaasuu haya.
Ilaahu khayr ka dhig. Haye, cabsi cabsi waa.
Deedna caruurtii markay soo fadhiisatay baan ku idhi bal ii waran. Markaasuu yiri hooyadaa walaalkeed baan ahay. Hooyadaa waxaa jirta caruur la dhalatay, xagga hooyo kala dhalatay. Gabadha aad sheegayso hooyadaa isku hooyay ahaayeen iyo isku aabe, annagu laakiin hooyadaa isku aabe keliya taan nahay. Hooyadaa markii ay iyagoo yaryar awowga anigana aabahay ah baa xaas kala guursaday. Ayeydaa markaa way maseyrtay, labadii gabdhood ee dhashay bay soo qaadatay, saasay kaga soo gogoosatay, gabdhaha ayadaa korsatay. Saasaanan meel isugu soo korin, saasaanan u ahayn dad xidhiidhiya, saasaanan noo kin sheegin, saasaan markaa u kala go'nay. Cadhadaa markaa ayeydiin kusoo tagtay ayay hooyadiinna ku weynaatay iyo habreertiin.
Haye.
Haatan iyo dan anigu waxaan ka imi abti, waxaan ka imi dalka Canada, waxaan u imi inaan idin kaxeeyo. Waan maqlay inaad hooyo ay dhimatay, waan maqlay inaad hablo u badan tihiin, waan maqlay inaad keligiin joogtaan, wax inanta dhibaatada ku dhacday waan maqlay. Waxa weeyaan markaa waxaan u imi inaan idin kaxeeyo.
Haye.
Waxaan ku idhi anagu iminka waan ladanahay, guri hantiyaan ku jirnaa, waan shaqaysanaa, waxba nagama maqna. Haddaad anaga abti noo tahay ood anaga wax noo qabanaysid, inankaygii noo raadi, inankaygii baana nolol iyo geeri meelu jiro warka hayn.
Haye.
Xaguu aaday? Markii ugu dambeysay magaaladaasuu tegey. Waayahay buu yiri. Inankii buu tegey, magaaladii buu tegey, inankii buu soo raadiyey, inankii buu helay, inankii gaari buu saaray, lacag buu ka bixiyey, Addis Ababa u diray.
Haye.
Addis Ababa markuu u diray uu soo noqday, annagii buu noo yimi, wuxuu yiri soo baxa, boostada soo xidhxidha dharkiina, waxa weeyaan dukaankan sidaas ku wareeji, waxaad samaysaa guriga kasoo baxa ina keena. Gurigayga waxaan ku ii niman baa doonaya abti inay naga iibsadaa, annagana ma rabno gurigayga inaan iska iibino. Wuxuu yidhi ma iibsan karaan, agtiisana ma soo mari karaan, inaydan cid lahayn baa dee cid kastaaba idiin soo hungureynaysay. Islaantii reeda jaarkaan ahayn caruur agoonta haysateen caawin jirtay baa dukaankii la siiyey, isagoo sidiisii uu alaabtii u taalo. Waxay dukaankan qaado, adigaa iskale, caruurta agoonta ugu shaqayso, gurigan kiradiisana noo uruuri, gurigan adaa mas-uulka ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Qof kastaaba abaalkiisu helaya. Ku soco.
Boorso yar baan dhar yarar kusoo aruursanay, waan soo baxnay, waana soo kaxeeyey, ardisababuuna keenay. Walaalkayoo 2 sano aanan is arag baanu meesha isugu nimi, waanu isku dhegnay oo weynaaday oo gar yeeshay oo nin weyn noqday. Ala walaalo, sodiga nin weyn noqday, isagoona nagu farax. Abtigay guriguu noo sii goglay, guriguu noo kareeyey, safaaraduuna geeyey, broseskuu noo bilaabay, uu naga tegey. Wuxuu yidhi halkaas jooga, dad hagaagsan noqda, meeshan balwad baa lagu bartaa, meeshan dadku way ku lumaan, qofkii aan de qof wanaagsan ahayn oo dhowrsoonayn, dhowrsanaada, hadal yuu iiga kiin iman, biilkiina aan idiin soo diraya, wax iska barta, meel waxaa ku taala madrasad qur-aani gala, waxaad samaysaan, iiga kiin iman wax dhacdhaca. Haye haye baan ku nidhi. Abtigu naga tegey. Cabdiqaadir oo biilkaygii buu naga soo diray, adeeg fiican buu guriga noo sii dhigay, magaaladii buu nasoo tustusay, meel yaroo noo dhaweyda qur-aanka lagu dhigan jiray oo madrasada hayd iyo kutubta iyo ayaanu galnay. Meeshii haddaanu galnay, inankii walaalkay iskuulle waxaanu galnay luqadda lagu barto, meeshii diintaan galnay lagu baranayay, diintii baan dhiganay, qur-aankii baan dhameeyey, kutubtii baan dhiganay. Inantii walaashay xoogaa markaan anigu la dhiganayo dee xoogaa kalsooni bay heshay oo kusoo dhiiratay inay dhigato. Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir ow ee macalinkii madrasadan dhigayay ayaa sheeko iisoo bandhigtay.
Yaa.
Macalinkan meesha dhigaya waa macalin shiikh oo gar weyn oo maasha Allah ahoo, waxa gabdhaha uu wax u dhigaya isaga daah baa u dhexeeya.
Haye.
Madaaha hoostiisuu naga eegaa, xaguu naga eegaa. Macalinkii maalintii dambe wuxuu igu yiri gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh diinta si fiican u baratay baa tahay, waxaa tahay gabadh qurux badan, waxaa tahay gabadh joog iyo jamaal leh, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto.
Acuudu billah. Markaa marba mid buu soo fadhiisiyaa meesha miyaa, mise uu kula ballamay? Balan buu kaa samaystay, balan.
Wuu ila ballamayo. Markay ardaydu baxayso, qofku ka dhegaystaaba sooma baxo, qofku dhegaystaama baxo, qofku doonayo macalinku wuu la hari karaa, galaaska wuu kula hari karaa.
Uu kula haray marka.
Ama adiga hadda waxaan kaa rabaa joog buu kuga odhanayaa, haa, galaaska buu igu reeb.
Balan buu kaa samaystay. Haye.
Deetana wuxuu igu yiri waan kaa helay, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, dee macalinkaygii baa tahay, seed iila sheekaysan? May, waa caadi, macalinkaaga daaya, macalinkaaga diinta ku birayay ee qur-aanka ku xifdisiiyey ee intaasoo kutub kuu dhigay, hadduu kula sheekaysto maxaad ku diiday? Inaan kula sheekaystaan doonay, ma inaad la sheekaystaan doonaysa? Haa, waaya. Cabdiqaadir oo marka ardaydu dareerto daaha dhinaciisaasu kusoo jira, ana dhinacanaan ku jiraayo, iska waran, ma fiican tahay, caruurtiina ka waran, xaaladiina sooma fiicnidin, maanta maxaad karsateen, maxaad cuntay, sooma fiicnidin, soo guriga kama shaqaysataan, adigu royal oo layiri gabadh la sheekayso.
Adkaatay. Maanta wax ma cunteen buu dhahdaa, wax ma kaxa karsateen, yaa carruurta si fiican ma u seexatay.
Cabdiqaadir oo layiri gabadh la sheekayso.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ku soco.
Deetana riton faraac. Deetna waxa dhacday halkaa markay marayso wax kale ima weydiiyo.
Haye.
Halkaas waxoogaa iga soo sheekeeya, waan kasoo tagaa, xoogaa buu isoo yar sheekeeya, waan kasoo tagaa, xoogaa buu isoo yar sheekeeya, waan kasoo tagaa. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi haddii marka lagu guursado, guurka dabadiisa maxaa kuu qorshaysan? Dee maxaa ii qorshaysan? Saad u noolaanaysaa guurka dabadiisa? Dee guurka dabadiisa saad u noolaanaysaa maxay tahay? Guurka dadku say u noolaadaan, dee si khaasaa loo noolaadaa guurka dabadiisa. Waayahayo maalinta dambe wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa, sheekadii way soo dhammaatay, maxaad haysaadii iga soo dhammaatay, nf n nf, waxaan rabaa inaan ku guursado.
Haye.
Ma inaad aniga i guursato? Haa. War anigu guur uma jeedo, aniga process baan u socdaa, aniga abtigay baa meeshana keensaday, anagu hadda gabadh guur u jeeda iyo gabadh hadda inay guursato doonaysa iyo gabadh inay lugta hadda iska xidho diyaar u ah ma ihi.
Haye.
Ma iga soo fikir. Waan iskaga soo baxay, madrasadiisii baan ka hadhay, gurigii baan iska joogay, caruurtii baan diray, way iska soo baxeen, way yimaadeen. Markaan 4 casho madrasadii tegin, maalintii dambe anagoo gurigooda joogna albaabkana lagu soo garaacay.
Haye.
Albaabkii haddii lagu soo garaacay, caruurtii rabaa fag ka siiyey, fag markay ka siiyeen waaba isagii. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Alwa macalinkii waa lasoo fadhiisiyo, fadhigii baa lasoo fadhiisiyo, caruurtiina qolkay ku yaaceeno, anaa soo baxayo, ii waran, fiicantahay, maxaa kugu dhacay, maxaad u iman weyday?
Maxaad ma weyda madrasadii? Markaasaan kuli ma rabo madrasadii, waan ka baxay. Okay, waad ka baxday, adiga khiyaarka iskale. Guurkii ka waran? Hawshii guurkan ku balansanay. Guur ah wade, guur ma rabo soonay kuudhi. Oo saad ii diidaa? Imisaan kuu sheekeynayay, imisaan ballan kaa qabsanayay, imisaan waqti ku siinayay, ma diidi kartid, wayna isguursanaynaa, waana amarkayga.
Yeah.
Guur xooga idinku maaragtay weligin. Ma diidi kartid, waana ku guursanaya, waana amarkayga, waan isguursada u diidaa? Madaa diidi karaya inaan ku guursado?